Dowladda iyo Khaatumo iyo hooyadeed annaga wasan hooyadeed iyo waxa laale waxa Khaatumo sheegayo wey hooyadiin iyo Khaatumiyo Dhulbahantaba wasan.
Dhulbahanta haddaba sanadkaa maanta wuu baaba'ay. Dhulbahanta isagaa isdhammaynaya, isagaa Dhulbahanta xabaalaha isku qodqodaya, isdhigaya. Dhulbahanta waktigiisu waa soo dhammaaday. Huwantu dagaalo culus, qorshe culus ay doonayso in ay garaadada beesha Dhulbahanto ay ku qaarijiso ayay huwantu ay maleegaysaa. Meeshaa dilal qorshaysan baa kasoo socda magaalada Laascanood. Huwantuna way baabiin doontaa garaadada beesha Dhulbahanta ee qolka madow iskaga soo xidhay. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareya, noo share gareya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Weriyayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastay joogaan. Bal waxaan doonaynaa in yar inaan kasoo hadalno huwanto oo khilaaf xoogan soo kala dhex galayna, sheegayna in garaadada beesha Dhulbahanto ay birta dhaafinayaan, dil qorshaysanna u fulinaya garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa huwantii hadda way kacday iyadna. Waxay huwantu doonaysaa in ay iyadu ay ka taliso magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbahanto waxay doonayaan inay taliyaan, dadkii kale waxay doonayaan inay taliyaan, Firdhiyi wuxuu doonaya inay taliyo magaaladii Laascanood. Haddaba xaalad culus ayaa ka taagan, waxaanay huwantu ay sheegeen in ay qacanbir ay ku qaban doonaan garaadada beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna dil loo qorsheeyey. Waxaasoo dhan baan daawadayaal idiin hayaa. Bal waxaan doonaynaa muuqaalka ay huwantu ay garaadada beesha Dhulbaanta ay ugu dhaareysano, sheegayna in ay birta ay dhaafin doonaan garaadada beesha Dhulbaanto ayaan idiin hayaa. Bal bilaa caley, wuxuu ka tirsan yahay ciidamada huwanta askarigaasi. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dowladda iyo Khaatumo iyo hooyadeed annaga wasan hooyadeed iyo waxa laale waxa Khaatumo sheegayo wey. War adeer, tantii loo soo dhimanayay, loo soo dagaalamayay, loo soo baalkeenay manahayn. Saaka ma xaq baa in dhalinyartii usoo dagaalamaysay, usoo baalkeenaysay in ay gidaarada fadhiyaan oo aan cidi u jeesan, oo micnaha reer hebel iyo reer hebel iyo hebeltinimadan maxaa ah? Waxaan dadka lasoo dhexgeliyey ha laga dhex saara waxaan dadka. Haddii kale anagu Khaatumaanan aqoonin, baantaanan aqoonin, hooyadiin baa la wasaa, siilka hooyadiin geeya. Nagu adeer meeshaan ka nimid doona aadaynaa hooyadiin iyo Khaatumiyo Dhulbahantaba wasa.
Muuqaalka aad arkaysaa waxa weyan waa askar ka tirsan ciidamada huwanta, waxaana uu sheegay in ay garaadada beesha Dhulbaanto ay birta dhaafin doonaan. Waxaana uu sheegay askarigaasi in ay dil qorshaysan ay huwantu ay doonayso inay ku fuliso garaadka guud ee beesha Dhulbaanto, Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka maanta Dhulbaanto baabiye. Wataa huwantu, huwantu wataa doonaysa iyadna inay markeedii ay taliso Dhulbahanta. Haddaba sanadkaa maanta wuu baaba'ay. Dhulbahanta isagaa isdhammaynaya, isagaa Dhulbahanta xabaalaha isku qodqodaya, isdhigaya. Dhulbahanta waktigiisu waa soo dhammaaday. Dad baa laga hayaa warbalaayadaanu raacno maxay ahaayeen? Dad badan baa maanta leh warbalaayadan Dhulbahanta maxaa na raaciyey? Wadi ka arkaya Dhulbahanta wuxuu ku dabargo-aya magaaladii Laascanood, waa kuwa iscunaya. Huwantuna waa taa markaygii doonaysa inay garaadada beesha Dhulbahanto ay cagta ay mariyaan. Haddaba reerkii Dhulbahanta ahaa hadduu dhabada qabsaday, hadda dhabada wuxuu qabsaday waddadii uu ku burburi lahaa. Waddada uu maanta Dhulbahanta qaadayo, Daarood Weyne ayaa ku burburay aydhaydhkii, maantana Dhulbahantaa burburaya. Dhulbahanto cuqubadii ay Majeerteen ka gurteen ayaa ku dhacday. Abaysadii ay Majeerteen korsanayeen ee Dhulbahanta ahaana waa kuwaa cunay. Maanta Dhulbahante nati meel alle iyo meel uu taagay, cid uu taagay. Maanta Dhulbahanta wuu qaawan yahay, waa mudh, saasuu maanta u qaawan yahay Dhulbahanta. Maanta cid maanta dabadiisii asturayso, maanta dabadii Dhulbahanta ilaalin kartaa horta ma jirto. Majeerteenna ciidamadiisu wuu la baxo, banaankaasuu ka taagan yahay. Huwantiina waa kuwa iyaguna isku dhaco, isku khilaafsan, waa kuwa isku cunaya magaaladii Laascanood. Haddaba reerkii Dhulbahanto intaa la iskugu soo xidhay magaaladii Laascanood oo qolka lagaga soo handaraabay ayay sidii bahalidiisa isku cunayaan. Garaadada beesha Dhulbahanto wadnaha ayay farta ku hayaan, waxay isleeyihin talow goorma ayaad dhiman doontaan? Magaaladii Laascanood xaalo culus baa ka taagan in ay maanta ay baqaan dadkii shacabka ee ku dhaqna magaalada Laascanood ee berigii dhaweed ka qaxay magaalada Laascanood ee dib haddana usoo qaxay magaalada Laascanood yimid. Hadda meel ay ku qaxaan ma hayaan, maadaama ay Majeerteenna ay isdiideen inay yidhahdeen Majeerteenow xoolaha noo kala duwa. Waa Dhulbaanta yaa hayn kara? Somaliland oo 30 sano haysay baan maanta aanay Dhulbaanta abaal u hayn. Dhulbaanta marka lacagtunbuu soo lushaa, marka kale ma soo lusho. Marka dagaaladana wuxuu wacdaa Majeerteen iyo Warsangel iyo Hartiga kale. Isagu isma xorayn kara Dhulbaanta. Cido say hooyadii ku dhashay maanta ayuu Dhulbaanta taagan, wuu qaawan yahayba. Huwantu waxay qorsheynaysaa inay dagaalo culus ay ka dhacaan magaalada Laascaanood. Haddaan magaalada Laascaanood ayaamaha soo socda aan lagu kala qixin oon lagu kala guurin oon Dhulbaanto loo gurman, wuu isdhamaynaya Dhulbaanta. Isagaa isdhameeyey, isagaa qeyrkii ku-xigiiba Dhulbahanta iska reebay, isagaa xabaalaha uu ka qotay magaalada Laascaanood isagaa isku aasaya Dhulbahanta. Dhulbahanto dambe oo talin doona oo magaalada Laascaanood ka talin doona horta ma jirto. Toosh intaynu soo qaadano ayaynu raadin doonaa Dhulbahante alla iyo meeshuu joogo. Dhulbahanta waktigiisu waa dhammaaday, dates over. Dhulbahanto dambe oo magaalada Laascaanood ka talin doona ma jirto. Dhulbahanta waktigiisa intaasuu ku ekaaday. Firiiraqdiisii iyo faankiisii waa laga fadhiisan kari waayey. I arkaay, imaqlaay, shimbirtii duulduulka badisa af libaax bay gashaa. Dhulbahanta wuxuu duulduulaba iyo farxadda iyo reereynta ay ku dekeeyaan magaalada Laascaanood iminka murugo iyo halaag iyo balanbal baa bedeli doonta. Garaadadii beesha Dhulbahanto lacagta yar ee magaalada Laascaanood oo iskaga jaqayaan ee dadka dibadda iyo qurba joogta ay usoo dirayaan wadi mayso. Huwantiina wadi ka arkaya, iyadna waxay doonaysaa waxa ay dabka saarto. Garaadadu waxay doonayaan waxa ay dabka saaraan, dadkii waxay doonayaan waxay cunaan. Dhulbahanta markaa miyuu cuni? Ma isagaa is cuni? Ma isagaa lacag tolow isku noqon? Reerkaa iyo lacag maxaa kala haystaa? Dhulbahanta in waa intuu keliyaata lacagta arkayo. Jeebkaaga lacagta ku jirta Dhulbahanta hunguri baa ka hayo, wuxuu doonaya inuu kula cuno, ma shaqaysanayo. Ismaamulaa lagu yiri, soo maamul maydaan samaysan? Haa, Dhulbahanta ismaamula, isma maamuli karaan. Waa kuwa is cunaya maalinba maalinba, qaar baa is cunaya sidii shimbir waaqwaaqlayntii. Waa Dhulbahanta adduunyo dhaqan kara maayo. Dhulbahanta dad adduunyo dhaqda maaha, waa dad lagu dhex jiro, waa dad la doonayo in la ilaaliyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna banaankaasi ka istaagtay, Puntlandna banaankaasi ka istaagtay. Bal iyagu ha ismaamulaan, waa kaasi. Soo Somaliland kamay soo saarin, may odhan Somaliland kama midni, soo may diidin Puntland? Ha car, waa kaasi. Dhulbahanta ismaamulo. Intuu Dhulbahanta ismaamulo, xaashaa lilaahi bay ka tahay, isma maamuli karo Dhulbahante. Nin kastaa wuxuu leeyahay huwantii baa doonaysa ana amiir, khaliskii baa doonaya ana amiir, Garaadlaawi, Garaad Jaamac Garaad Cali baa doonaya ana amiir, garaadadii kale beesha Dhulbaanta ana amiir, Fiimo Quuja ana amiir, Raxmo Yar ana amiir, Firdhiya waashmaanka Dhulbahanta ana amiir. Maaye markay cid walba ay Dhulbahanta ay tirahda ana amiir, magaaladii Laascanood yaa kala waday? Yaa kala wadaya magaaladii Laascanood? War meesha waa lagu baaba'ay, waa lagu dhintay. Huwantu dagaalo culus, qorshe culus ay doonayso in ay garaadada beesha Dhulbahanto ay ku qaarijiso ayay huwantu ay maleegaysaa. Meeshaa dilal qorshaysan baa kasoo socda magaalada Laascanood. Huwantuna way baabiin doontaa garaadada beesha Dhulbaanta ee qolka madow iskaga soo xidhay ee keliyaata iyagu danahooga eeganaya. Dhulbahanta sanadkaa maanta wad aan isaga ahayn male. Isagaa isdhammaynaya, isagaa adduunyada iska tirtiraya, isagaa isxaraynaya, isagaa xabaalaha yar ee laga qoday magaalada Laascaanood yah ee maalintii dhaweed u baroor tartay gabadha la yidhahdo Farduus Ibraahim Cali, gabadha la yidhaahdo ya ay isku ay sheegaan xubin baan ka ahay SSC Khaatumo ee qolka madow lagu doortay. Gabadhaas watii maalintii dhaweed xabaalaha intay qabatay oohin qabsatay. Dhulbahanto oohintiisa iyo firiiriqdiisa ka fadhiisan kari mayna. Marna uu barooran, marna uu isqaadqaadaya. Dhulbahanta oo af Islaam iyo af gaal miduun ha laydinka helo, ama ismaamula oo maamulka yare xume aad samaysataan idinku isku maamula, ama ilmaadeerayaal marka aad xasuuqdaan aad isdhammaysaan ha soo ooyina. Af Islaam iyo af gaal, Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali ha lagaa helo. Dadkan adigaa baabiiyey. Dadka ninka baabiinaya ee Dhulbahante adhaxda ka jebiyey ee Dhulbahante dad iyo dadkaba ka dhex saaray waa Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee beesha Dhulbahanto. Kaas ayaa cuqubada iyo laf dhuun gasha Dhulbahanto ku noqday. War Dhulbahanto waa lahayn karaa. Somaliland waa tiintaasoo sana haysay.
Imikadaasi macalaa Somaliland hayn karta, laakiinse Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali ciidima hayn karto. Dhulbahantan wuxuu moodaya inuu naxariisu hayo. War muuqaalka laygaree, Dhulbahanta wuu baaba'ay. Dhulbahanto dambe oo ka talinaya magaalada Laascanood ma jirtay. U laygareeya muuqaalka, u sheergaree. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariye Ayaan la Cabdo idinla sidaayo, fi amaanillah.